Ciidamo aad u fara badan oo hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta la wareegay inta badan suuqa Siinay ee gobolka Banaadir, halkaas oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay dadka ku ganacsado suuqaasi ay si awood ah uga rarto. Balse xildhibaanka oo sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi uu matalo, islamarkaana uusan aqbalayn in suuqaasi laga raro si markaasi loo siiyo dad kale oo ganacsato ah, sida uu sheegay. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey maanta muuqaalada ciidamo uu wato Xildhibaan Yaasiin Farey, kuwaas oo gebi ahaanba la wareegay suuqa Siinay iyo xaafadaha soo gala, iyadoona meel u dhow markaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalad cabsiya ayaa maanta ka jirta suuqa Siinay oo maanta la sheegay inta badan goobaha ganacsiga qaarkood ay xiran yihiin, walow ay jiraan meelo furan, maadaama qallaaso iyo cabsi ay ka jirto suuqaasi. Sidaasina ganacsada qaarkooda ay maanta suuqa ku furi waayeen ganacsigooda, halka meelaha qaarna la furay. Wararka Cusub TV uu helaya ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu tegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, islamarkaana uu kulan la qaatay Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo maanta ciidamo uu wato lagu arkay gudaha suuqa Siinay ee gobolka Banaadir, islamarkaana kulan ay yeesheen kadib markaasi kulankooda laga hadlay si xaaladda loo dejin lahaa. Balse xildhibaanka uu dalbaday in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu war ka helo, sidaasna ciidamada uu kaga saari karo. Wariyaasha ku sugan suuqa Siinay ayaa soo tabinaya in xaaladda haatan ay tahay mid degan, balse markasta laga cabsi qabo in dagaal uu dhaco, maadaama ciidamada xildhibaanka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay joogaan goobo isku muuqato. Habeene ka hor ayay ahayd markii shacab markaasi ka caraysan burburin lagu sameeyey goobo ay markaasi deganaayeen warshadii hore ee birta degmada Daynile ee gobolka Banaadir in xilli habeen saqdhexa ee weeraraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo goobihii la burburiyey markaasi ku sugnaa, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay bulshada magaalada Muqdisho qaarkood ay bilaabeen inay ka cawdaan, islamarkaana qaarkood ay sheegaan inay dagaal la galayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii dhulkii ay deganaayeen laga saaro si markaasi looga iibsado dad ganacsato ah. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaana dadkaasi u baxay, kuwaas oo sheegay inay difaaci doonaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.